Shaqaalay aad u ahayd?
Shaqadii joogaa soo wacay, waxaa la yidhaha baare soo wacay.
Waa maxaabiis ku xiran xarunta baarista dembiyada ee CID da. Waxaa hortaagan xeerlaalyo ku-xigeenno ka socday xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka, gaar ahaana qeybta kormeerka booliiska iyo hagista baarista dembiyada. Waxaana su-aalo laga weydiinayaa noloshooda, caafimaadka goobta ay ku xiran yihiin, badqabka jireed iyo mid maskaxiyadeed, sida loola dhaqmo iyo weliba haddii ay jiraan tacadiyo kale oo lagula kaco inta ay goobta ku sugan yihiin.
Kiisaskoodu maxkamadda ka socota hadda dhegaysigooda. Kow, laba, saddex. Okay, dejiya marka intaas. Imisaan horgeyn loo samaynin intiinan horgeyn maxkamad aan weligii la geynin? Maxkamad laydinma geynin, maxkamad laydinma geynin. Goormaa laydin keenay? Ya Isniintii lasoo dhaafay.
Kormeerka xeerlaalayaasha ka tirsan qeybtan ay ku yimaadeen xarunta CID da ayaa waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta baarista dembiyada CID da, Gaashaanle Dhexe Sadiiq Doodishe, isagoo warbixino ka siiyey xaaladda maxaabiista, qolalka ay ku xiran yihiin iyo haddii ay jiraan caqabado kale. Maxaabiista meesha ku xiran ayaa isugu jira kuwa rumaan ah, kuwa ay ku socoto baaristooda iyo weliba kuwa dacwadoodu ay ka socoto maxkamadaha dalka.
Subax kasta waa idin yimaadaa, waa idin hortaagayaa maahan. Haddaan raashinka dhib ku qabtaan sheega, haddaynaan dhib ku qabinna sheega.
Waxaana xeerlaalayaasha ay u wareysanayaan mid mid si qof walba ay uga qoraan waxa uu tabanayo haddii ay jirto cabasho uu qabo. Marka kormeerka uu soo dhammaaday kadib ayaa xeerlaaliya ku-xigeenada, gaar ahaana qeybta kormeerka booliiska iyo hagista baarista dembiyada, waxay xafiiskiisa kulan gaara kula qaateen taliyaha qeybta baarista dembiyada CID da, ayaga oo la wadaagay talooyinkii iyo macluumaadkii ay heleen intii ay ku guda jireen kormeerka. Waxaa sidoo kale taliyaha uu xog ka siiyey qaabka loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista ku xiran goobta.
105-ta maxaa rayid ah? Bal ayadana hal mar haddaad xasuusatid.
Iyo waa dirnaa intaasaa ciidan, intaasaa rayida, intaasaa raga, intaasaa dumara, intaasaa tuufo u xiran, intaasaa dil u xiran, intaasaa kufsi u xiran, intaasaa shabaab u xiran. Waa sii kala qaadqaadnaa ayadoo ribood marka joogto uma dirna taas, tanaa joogto u dirnaa isku dhex qoran. Taas waxaan dirnaa asbuucii mar.
Farxaan Xuseen Maxamed, xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka, ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu sheegay in ujeedka kormeerka uu ahaa u kuurgelidda xaaladda maxaabiista ku xiran xarunta CID da.
Annagoo ka socona xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyihii qaybta dembi baarista, taliya Doodisho, ayaa dabcan halkaas aan ugu tagnay oo warbixin naga siiyey maxaabiista qaybta ku xidhan. Xarunta dembi baarista waxaa ku xidhan maxaabiis aada u fara badan oo ilaa 305 maxbuus isugu jira, gaaraya, rag iyo dumarba isugu jira, qaybaha kala duwan ee dembiyadana u xiran, qaarkood ay maxkamadayntoodu socoto, kuwa ka mida baaristoodu ay socoto, kuwana dabcan dhammaantoodna sidaan meesha ku aragnayna ah maxaabiis maxkamadda la wada horgeeyey intooda badan, kuwana ay hadda dabcan ku socoto xidhitaankoodu uu cusub yahay. Mid mid ayaan usoo wareysanay, si hoose ayaan ugu kuurgallay.
Gaashaanla Dhexe Sadiiq Doodishe, taliyaha qeybta baarista dembiyada, ayaa marka uu kormeerku soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka. Waxa uu xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka uga mahad celiyey sida ay ugu kuurgalayaan shaqooyinka ka socda hay-adda dambaarista.
Qaybta baaristu ay gacanta ku hayso eedaysanayaal tiradooda gaarayso 305 eedaysane oo kiisas kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo xilliyo iyo goobo iyo waqtiyo kala duwan dhacay baaristoodu ay ka wada socdaan, kaas oo xeeraalinta qaranku ay ku leedahay amar tilmaameed, ay ku leedahay korjoogtayn iyo la socod iyo hagis sida qaanuunku uu qabo ay ku leedahay. Iyo xafiiska xeeraalinta qaranku xeerayaal ka socda maanta noogu yimaaday qaybta baarista dambiyada CID.
Halkaas ayaa maxaabiistii lagu waraystay, laguna weydiiyey dhammaan xawaasha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo duruufaha la xiriira kiisaska lagu soo eedeeyey u xiran yihiin. Si wanaagsan oo hufan ayay maxaabiistu uga warbixiyeen shakhsi shakhsi xaaladooda.
Qaybta kormeerka booliiska iyo hagista baarista dembiyada ee xafiiska xeelalaha guud ee qaranka ayaa ah qayb qaabilsan kormeerka saldhigyada iyo xabsiyada, iyadoo ujeedkoodu yahay ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo dembiilayaasha uu xukunka ku dhacay, si loo hubiyo in loo dhammaystiray waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay talooyin iyo hagis ku jiheeyaan baarayaasha iyo taliyayaasha saldhigyada si loo saxo shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.